Horta walaal soo dhawaada, xaafaddu waa xaafadiinni, ninkaa layna waayey meesha dee annaga odagii aabbaha ba horta baa isugu kaaya dambaysa aragti. Ninkan horta ninkii kaa weynaa miya mise ninkii kaa Okay, waa ninkii kaa yaraa.
Ninkan waa ninkii iga yaraa.
Adiga laftarkaa gar baad la baxdo, nin weyn baad noqotay. Waxaan ku horta soo dhawaada, xaafaddu waa xaafadiinni, cidi inagama xigto. Aniga laftarkayga waa inama maqlaya dee in xaafadda joogto wiilasha maalin dhow idiin sheegay. Marka bal soo dhawaada oo xaafaddii kusoo dhawaada, si sharaf leh u soo dhawaada. Bal xaaladiina kale iyo caafimaadkiina iyo bal ka warrama. Xaafaddu waa xaafadiina dee inaad adigu mar walbana soo booqataan oo noo timaadaan oo xaafadda iyo soo eegtaan oo maamada iyo gabdhaha iyo soo booqataan bay ahayde. Ninka laftirkiina dee magaalada isku xirxirteene, waxaad isku xirxirteen adna garan mayse. Bal horta soo dhawaada. Ninkan magaciisa muxuu ahaa?
Ninkaan Mahad baa la
Ah, Mahad, Mahad, soo dhawow, soo dhawow walaale. Ninkan Mahad waa hore anagu ismaana arkin, ma ogtahay, adaa isku kacay bandaa mararka qaarkood aan ku arkaayo meelaha qaar ay ka sheegaan, laakiin ninkan waan ismaana arag.
Aad iyo aad.
Bal soo dhawaada, bal xaafadda waa xaafadiinii, barasho wanaagsan xaafadii insha Allah sidee kale waa iska baranayna. Bal xaalkiina ka warrama, sidee tihiin oo bal cidihii ka warrama.
Niyow, horta dad xun baan nahoo, waxa weeye dee markii maanta aan xoogaa dan soo yeelano inaan xaafadda soo salaano, annagoo weligeen aan waxa weeye waa qarni qarni noogu dambeysay.
Aad iyo aad.
Nin xaalku iska hayb xoogaa aabba iska xanuunsan, baryahan xaafad joog ahaa, xaafadda iska jooga, iska xanuunsan yahay. Marka xoogaa haddana intaan dan soo yeelanay, dee xilligii aan danta soo yeelanay iyo xilligii salaanta inaan isku mar ahaadaan lama rabin. Laakiin waxaan leenahay maadaama isku mar ay noqdeen, dee boole baan leenahay. Waxa weeye si walba ay tahay, sheeko waxa weeye hadda aan ugub ahayn oo la iskugu yimaado wax nin kaa doonayn. Hilaac biyihiisa waa caddaystaa la yidhi. Noo gabar baan kaa doonayn.
Haye, gabar baa iga doonaysay.
Gabar baan kaa doonaynay, gabadhii Faa'iise ahayd ayaanu kaa doonayna. Wiilkan ayaan u rabnaa hadda. Markaas anigu hadda waxa weeye aniga xaafadaydii baadiyihi haggaas baan bayaan ku mashquulsanaa, ninkaanu arrinu ku timid ayaan u rabnay. Marka walaal intaas baan kugu socon.
Okay, waa arrin wanaagsan horta. Gabdhaha waa la isa siiyaa oo dee gabdhaha dhib ma lahan oo dee weligeeda gabdha la isa sii jiray. De annaguna dad walaalaa aynu nahay.
Aad iyo aad.
Dad walaalaa maadaama aynu nahay oo aan dad walaalaa nahay, de horta xoogaa waa laga qurux badan yahay annaga gudaheena inaan xoogaa isku soo laabanno. Laakiin dhib ma lahan oo dee horta gabadhu dee aniguna waa u weynahay reerka, rag kalena oo dee wax walba iyo tol iyo hooyo iyo wax walbana waa leedahay. Dhibsa ma lahan, taasoo iska arkaynaa. Aaba meeyo odayga, aaba Xaaji Cabdi xageebo isagoo ah?
Nafaba kuma jirto.
Haye, aaba.
Ninkaas waaba dhiman rabaaba asagoo horta. Hadda annagaa xoogaa waxa weeye soo soconee, saaka arrinta wuu nala ogyahay.
Aaba inala og.
Waa nala ogyahay, wuuna soo dira. Waxaan ku nidhi reerkii baan aadaynaa. Marka wuxuu yidhi maadaama aanan socon karin, reerka usii taga. Niyow maantana gabar waa in adeerta. Maanta gabadha waxa weeye intaa sheeye aadi lahayd, in adeertaa baa khayrka ku jiraa oo waxa weeye inaan wax kasta iyo si walba in adeertaa maanta khayr ku jiraa.
Aad iyo
Horta in adeerteen saas baa u doonanayna. Aabbana waxa weeye wuu xanuunsan yahay. Waxaan ka baqayaa sanadkan hadduusan dhiman, kan dambe basho si u gaaraya ma garanayo, aad buu u liitaa. Arrintan asagaa noo soo dhiibayba.
Horta walaal, horta soo dhawaada. Aniga hadda ka hor aabba wuxuu ii sheegay ninkaan horta ninkii kaa yaraa soo maaha? Ninkii waa kaa yaraa soo maaha? Waa aabba mar ii sheegay inuu guursaday oo reer yeeshay oo degay soo maaha?
Aad iyo aad.
Oo mar meelahan laga soo kaxeeyey isagoo mar dureerka ka cararay lasoo celiyey oo aabba reerka u sameeyey oo dejiyey soo ma ahayn? Ninkan soo maaha ninkii kaa yaraa? Ninkan marka reerkiisii meeyey asaga hore? Horta reerka hore ma degan yahay asagu? Reerka reer degan ma yahay? Reerkii kasoo ninka carruurta lahaa maaha?
Haa, ninka waa ninka carruurta lahaa oo reerka lahaa, laakiin reerkii uu lahaa maxaa ka dambeeyey? Gabadhii gabar waxay noqotaa waxay doonto iska samaynaysaa. Hadda waxa weeye ayadiiba hadda wuu fur, ma fahmaysaa? Bannaankayba ka tahayba, ilmihiiba intay daayasay ka dhaqaaqda. Asagii hadda ilmihii keliya baa isla jooga. Wayba ka tagtayba. Waxa weeye marka taas mid caga badan kusii taagnaanaysa ma aha, indheheedana arkayay. Hadda waxa weeye inuu gabadhaanu kaa doonaynaa, waxa weeye calaashaan si walbo ay tahay gabadhaasi ayaanu kaa rabnaa inaana siisid. Wa insha Allah waxa weeye xumaana ay mayso, ninkan waa nin wanaagsan. Inta ayada ka maqlayna gabar inaad adeertay oo waxa weeye iyadoo wanaagsan, dad wanaagsan baana isku fiican, inuu gabadhaanu kaa doonayna.
Walaal baa wixii wara walaalkaygaa dhameeyey, ma fahanti? Horena waan usoo guursaday, balse guurkaasayt waa mid halaabo noqday oo mid si wanaagsan aad muusan noqon. Waqti xaadirkaas waxaan diyaar u ahay inaad ii guuriso walaashaada.
Okay walaal, horta soo dhawow, maxuma gabadha walaala ma is aragteen?
Haa, waanu is aragnay, waanu wada kulannay, wax weyn waanu wada dhiganay. Ayadana iyada naftirkeed waxay tiri walaalkeyga ay bixinaya meena walaalkeyga ka hadlina kama hadli karay dhahda.
Okay, ayadu arrin walba wayna la ogtoo, sida aniga waxay u sheegaysan ayana waad u sheegtay.
Way ahaa, waa u sheegnay.
Okay walaal, horta ma xuma, soo dhawaada labadiinuba.
Sax.
Gabadha waa gabadhiini, waa walaashiin, aniguna walaalkayaan ahay, walaalkiin aan ahay, waxba isla waayi mayno.
Sax.
Soona dhawaada, laakiin aniga waxaa ila qurux badnayd inaad aabbo soo kaxaysaan oo aabbo keentaan oo aabbo xanuunsan aad kasoo hormartaan. Oo haddaad aabbo dad xanuunsan aad kasoo kacdeen, sababtu waxay ahayd inaad labadiinu haddaad soo kacdaan aabbo xanuunsan aad keli ka timaadeen. Aad iyo aad bay u xuntahay horta arrintaas. Anigu walaalkiina waxba inaga qarsan mahaye, waa ina dhaliilayaa taas.
Maya, waa ku saabsan tahay kowdhe.
Taas waa inagu dhaliilaya.
Laakiin hal arrinaa jirto.
Ha.
Aabo ma ahayn qof soo dhaqaaqi kara, waxa uu noqday qof sariir kusoo aroora. Halkan xitaa markuu miyiga kasoo tegaya, halkan daawooyinaa loo keenay, ilaa hadda taan daawooyinkiina u socdaan, qof soo dhaqaaqi karana maaha. Balse wuxuu yidhi ninka iga odayayuu dhah.
Soo ma fiicnay gabadhii hore in reerka hore dejisaan oo aad intaad reer cusub igleeli lahaydeen reerka hore oo caruurta haysta iyo intaad dumi lahaydeen oo aad reerka hore kala yaaci lahaydeen oo aaba qarashka kaa bixiyo, waa ti aad ogeydoo adigoo Xamar galay oo halkaa lagaa soo kaxeeyey oo cararay oo mar tahriibka u socda, waa tii lagu soo qabtay oo reerka lagugu sameeyo oo lagu fariisiiyo, aad quruxda la soo baxda. Waagaas aaba sawirkaaga wuxuu igtusayay adigoo joqoro u eeg. Maxaa reerka u duminaysaa? Reer cusub ma reerka cusub iyo gabadhan cusub iyo xilka cusub soo saaraysa?
Maya.
Reerka cusub wuxuu tabanayo dejiso.
Maya, waa ku saxsan tahay gabadha waxaa sheegtay, laakiin hal arrinaa jirto. Reerkaas soo ku dumo noqday.
Aaba xanuunkiisa ka faa'iidaysanaysaan aaba.
Maya, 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 maya.
Reeraa iska tihiin, waa la
Ah, may saas umalaynaysa ma gabadha.
Taas ma la dejin kara walaala ma.
Haa, raggaas ma aragtay gurigaas aqalkaas wuu dhismay, laskuma haysto, balse dumistiis soo ku dumo waa taas soo celis ma laha, ma fahanti? Waqti xaadirkaas waxaan u baahanahay boqoradii adiga kula dhalatay inaad anagana siiso, aan anagana dhoorano oo xafidano.
Aad iyo aad.
Haddaad adiga raalli ka tahayna waa kaas.
Walaal, horta gabadhaas waa ina siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf leh baan ina siiyey, si qiimo leh baan ina siiyey. Anigu waxba inagama rabo.
Sax.
Waa gabadhiina, waa walaashiin, waxa inagu xilahayo maanta ma laha.
Sax.
Waa walaashiin, xanaanadeeda, dhaqashadeeda, laakiin gabadhaas sida gabadhaas maanta hadda ay tamanayso reerkaaga hore wuxuu kaa tamanayo dee anagu ma ogin, adiga reerkaasa is og. Gabadhaas walaalow ceebteedu yaysan ii imaano, waxba yaysan taban, adigu dhaqo, si sharfan u dhaqo, si wanaagsan u dhaqo, cidna waxba kaama rabto, gabadhaasna waa ku siiyey.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waana kaa filaya wanaagaas aad igu siisana waan ku dhooranaa.
Waa mahadsantahay.
Ceedeeda kuma soo gaari doonto.
Waa weeye, waa weeye, xoogaa maanta intaan yartaa waa salaantii.
Waa mahadsantahay.
Waa weeye.
Waa kaa guddoon walaal.
Insha Allah haddii Ilaahay idmaha waan isku imaanaynaa fadhi weyn, meherkii iyo wax kasta waa weeye. Insha Allah waa si fiican markaa fursan, aabana waa ku keenaynaa.
Insha Allah walaal. Insha Allah.
Haddii Ilaahay
Hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allah walaal.
Diyaar, aad aad u mahadsantahay.
Hayo walaal.
Waana ku mahadsantahay casuumaadaada.
Hayo walaal, hayo walaal. Soo dhawaad.
Ayada inaan wacan ma jirtaan baleemay maanta. Bismillah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo alxamdulilah, kuu fiican xaaladaada?
Waa ku fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi jabigeyga jooro. Xaaladda ka war, maxay kaa dambeeyey?
Wallaahi wax iga ka dambeeyey dee waa maqlay, walaala ii sheegay inaa u imaadeen oo wax kasta aa dhamaysteen.
Haa, sax.
Haa, marka wax kasta diyaar waaye, saa ku ogeyd waaye.
Bes waa beelo, waa beelo. Marka inteeda kale se xoogahoo maalmahaneeti inaan dhankaaga usoo badanaa dareemaya, maxaad wadataa baniyo sixir maa wadataa kaashkiya?
Soo maaha.
Zaaid nuurkaaga hilaacayaa baxaa.
Haa, waa laiskugu keen talagalay. Maxaa haysaa warkii?
Wala alxamdulilah, waa kuwa ladana koodhe. Maanta waxaa rabsay inaan wada kulanno. Jaanis ma heli maanta?
Masala. Adi maa jaanis lagu weyn karaa marka.
Bes bes, intaasaa iga badan, waa i daaweysaa. Intaas xitaa filimada ugu filan maanta.
Soo maaha.
Diyaar, waxaa ku wada kulmaynayaa meesha maqaayadii le maalinkii. Location ma bedelin.
Haye, waa diyaar, anaaba guriga ku caajisay, diyaar waa.
Maya, fiir, haddaa caajista alayda maaragtay maqaayaddu xoogo 2 daqiiqo camal wada qaada oo wada fadhinayna, inta ka dambe socda waqti ku wada qaadanaynaa, saa waqti qurxoon wada qaadano.
Haye, waa diyaar.
Diyaar waa, iska soo taxadar haddee.
Haye, insha Allah.
Diyaar waa, khayr ku dhaaf.
Haye, mid lamida.
Okay.
Yaa maanaan ka yaaban bigeelo dafaar kulaay. Fiiri, maxay tahay naagtan aad la hadlaysid oo leeda waa kusoo wareejinaya?
Yaa way anaa.
Haddaas yaad hadda naagta la hadlaysay?
Anu nagala intay ka maqashay adiga ma ag joogin baxbeen u sheegay.
War waa ku maqlay, waana ku ogaaye. Guriga yarka waxaa lagu kala qarsan, laguma kala qarsan karee. Walaal, warka ma iska cadaysato, wax ii sheegtay.
Naagta haddaan naag la hadlayo, daan soo shaqayga ma dhacdo. Qof aan shaqo ka wada hadlayn naagta maxaa ka ogtahay?